Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland ee dalka dibaddiisa, islamarkaana ka howlgala dalka Maraykanka, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa Somaliland, ayaa maanta soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo agab caafimaad oo iskugu jira qalab iyo dawooyin baahi badan u qabay cisbitalka degmada Arabsiyo. Munaasabad kooban oo loogu mahad celinayay Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka qabsoontay cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, mas-uuliyiin ururka Walaalaha Arabsiyood ka socday, dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka guud ee degmada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee cisbitalka degmada Arabsiyo oo ka warbixiyey qaabka uu shaqeeyo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa, aan ka guddoominaana qalab iskugu jira daawooyin aada tayadooda u sareyso iyo sidoo kale qalab caafimaad oo uu noo keenay, maxaan ku idhahdaa, Doctor Hanfi, kaasoo isagu iskii, maxaan ku idhahdaa, ugu soo deeqay oo uu ka mid ahaa cisbitaalka Arabsiyo iyo cisbitaallo kaleba uu gaadhsiiyey, maxaan ku idhahdaa, deeqdan agabka dawooyinka iyo agabka caafimaadkaba. Mar koowaad iyo mar labaadba waan uga mahad celinaynaa meesha uu ka soo saaray ee uu tacabkiisa uu gartay inuu isagu soo gaadhsiiyo dadkiisa, maxaan ku idhahdayey, iyo dalkoo dhanba. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Meesha uu kasoo saarayna bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Mar koowaad iyo mar labaadna waan u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay, maxaan ku idhahdayey, daawooyinka iyo agabka caafimaad ee maanta uuna soo gaadhsiiyey. Cisbitaalku imika waxa uu furan yahay muddo ku siman ilaa iyo 6 bilood. 6daa bilood uu furan yahay, magaaladu markii hore may lahayn adeeg cisbitaal oo waxaa magaalada u adeegi jiray MCH-ka ama xanaanada magaalada ku yaala. Magaaladana waxaa ku hareereysan ilaa 21 tuulo, kuwaasoo dhammaantood ku tiirsanaa MCH-ka. Wixii ay ka waayeen MCH kana dadku ay u taraafali jireen ama ay tegi jireen Gabiley, qofkii awoodi karayaana Hargeysa iyo meelo kale oo Etoobiya iyo dhulkaaba uu qabanayay. Alxamdulilah, maanta cisbitaalkii waxa uu ka furtay culays badan oo xanaanada haystay. Sidoo kale dadkiina waxa uu ka furtay dee inay u doontaan adeeg caafimaad ama Gabiley ama Hargeysa. Maanta cisbitaalkoogii wuu u furan yahay 24-ka saacadoodba, habeen iyo maalinba shaqaaluhu way isbedelaan oo waa heegan bay ugu jiraan. Waxaan u mahad celinayaa Walaalaha Arabsiyo oo min bilow cisbitaalka fikirkiisii hadday noqoto, bilowgiisii hadday noqoto, dhismihiisii hadday noqoto, ilaa imikuu shaqaynayo, dee qayb bay ka yihiin oo maanta way nala fadhiyaan xubnihii ururka Walaalaha Arabsiyo. Dee har iyo habeenba way ka warhayaan wixii soo kordhay cisbitaalka, ama telefon bay kaga warhayaan ama indhahoogay ku imaadaanoo hadba wixii ay nala qaban karayaan ama baahiyaad ah intaa waan u sheegnaa, waananu gudbinaa, iyaguna way nagaga warhayaan. Hadba wixii baahidii aan gudbinana intii karaankooga ah way naga soo jawaabaan. Sidoo kale waxaan halkan mahadnaqa aanan ka tegaynin ganacsade Baxsane oo isaguna dee qayb ka ahaa dhismaha maanta, maxaan ku dhahdaayey, dee sii soconaya dadka loogu adeegayo.
Ugu yimid maanta ina soo booqday Xuseen Cali Hanfi oo ah digtoor sare oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan degmadan Arabsiyo. Hanfi in badan buu ka qayb qaataa caafimaadka, uu deeqa u keeni jiray, laakiin maanta alxamdulilah Arabsiyo cisbitaal ayuu yimiday, uu deeqdan u keenay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa iyo inka badan waan kaa rajaynaynaa. Waa degmadaadii, baahiyaha caafimaadna in wax badan aad kala qaban doonto qolada caafimaadkaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaad kasoo saartay Ilahay wax khayr qabaha kuu geliyo. Masaafad dheer baad ka timiday, dee wax weyna waad wadaan oo waan ogahay howlaha kale aad xitaa wadaan adiyo tiim kula socdo dhakhaatiirihii. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Qolada isbitaalkana waxaan leeyahay tiimka da-da yarle halkan ka shaqaynaya, Ilaahay idinku asturo hawshaad haysaan. Hawl ballaaran baad bulshada degmada u haysaan. Wixii kastoo deeqoo idin soo gaadhana waxa weeyaan inaad ka turjuntaan si qurux badan, kuna fara adeegtaan waxyaabaha deeqaha inoo imanaya, sida idinkuna dadkiina baahiyaysan ugu gudbin lahaydeen. Khayr badanna waan idiin rajaynaynaa, waananu idin garab taaganahay mar kasta, mar hore iyo mar dambaba, waayo waxaanu nahay dadka maanta ugu waayeelsan magaalada, inay horumarta iyo wax laga qabtana jecel kana shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadlaya Xuseen Cali Hanfi oo ah qof weliba aniga aada iigu qaaliya, walaalkay ahoo weliba macallin namar ii soo noqday markuu national serviceka ahaa. Wax badan, taariikh badan ku xasuusanayo. Marka aad baad u mahadsan tahay, doctor.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa deeq inoo keenay aada u fiican Xuseen Cali Hanfi.
Oo ah dhakhaatiirta Somaliland iyo maalinka maanta dee meelaha kaleba, si gaarana dee Arabsiyo ay magaaladiisii u tahay, wax ku bartay, uu ku dhashay oo uu xiise gaara iyo wanaag gaara u hayo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Arabsiyo. Deeqdan uu keenayna waa ka guddoonay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro halku ka soo saaray. Intan iyo inka badanna waa looga fadhiyaa. Ilaahay baa ku sumay maanta dhakhtarkii shalay hadduu noo iman lahaa meeshaasoo gelangela dee meel inoogu yimaadaba muu heleen. Alxamdulilah, inka ciddii ka qayb gashay oo dhammaan walaalaha Arabsiyood, Xaaji Baxsane, cid kasta oo fikirkeeda iyo waxqabadkeeda lahaydna waan u mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Inkasta oo inta soo hiigsanaysa insha Allah billahi kariim noo iman doontana, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Baahiyaha ay sheegeen ee uu imika ka warramay maxaa way jiraan, intaana waynu rajaynaynaa, waayo intii hore hadday noo qabsoontay alxamdulilah, intana insha Allah billahi kariim way iman doontaa oo de waa inay naga dhiman. Markaa mar qura kulli wax mawada qabsoomaan, intaana waan rajaynaynaa inay noo timaado insha Allah billahi kariim. Markaa Xuseen aad baan ugu mahadnaqaynaa, waad mahadsantahay Xuseen, magaaladaadi baa timiday, in badanna waad ka maqnayd, intaana waxaa laga yaabaa kolley inaad u maqnayd. Wixii dambana insha Allah billahi kariim waan rajaynaynaa inay kasoo qayb gasho insha Allah.
Mahad gaarana waxaa le Xuseen Cali Hanfi, Doctor Hanfi, oo meel fog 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 oo Maraykan la yidhaha naga soo xasuustay markii lagu yidhi dhakhtar baa Arabsiyo laga dhisay. Sidaa uu sheegayna waxa weeyaan, maasha Allah, kolley Arabsiyo waxaa lagu yaqaanay meel kasta adduunka jooga isku tashi, laakiin midu mar halkaa ka sheegaya waxaan leeyahay sidaa Xuseen oo kale waxaan ogahay rag badan oo ku filaqsan adduunka. Waxaan markaa u sheegaya oo leeyahay waa dhakhtarkaasi ha noqdo dhakhtarka ugu fiican gobolkeena, waanaynu ka dhigi karnaa insha Allah. Oo inta walaalaha Arabso ay wadeen waxaa laga yaabaa kulley maanta inay soo yar daalayaan waxoogay, markaa in lasoo buus karayo waxoogay kor loo soo qaado ayay u baahan yihiin. Shaqaalaha dhakhtarkana waxaan leeyahay dee waxaan idinku ammaanay ku yahay ya saa uu dhakhtarku sheegayna waxa weeye in dawooyinkan shardi laga dhigay bilaash ku bixisan cidda u baahan kolkaas. Taana waxaan malanaya inaad dee mas-uuliyaddeeda idinku qaadaysan. Dhakhtarkan anu shaksi ahaan intii raydan joogay gacmo badan baan ku lahaa oo xoogayga adduun baan gelin. Marka waxyaalaha ugu fiican ee aanu ka qabanay waxaa ka mid ahaa biyogelintoo kale, oo dhakhtarkan kollaba dhakhtar ma noqdeen haddaan biyo la keenin. Taana waxaa noo fududaysay anagoo macal walaalaha Arabsiyood ee magaalada intay isku tashadeen ilaa 400 mitir ay kasoo jiideen biyo oo ay iskuulka keeneen, horta ardayda u keeneen. Taasina kulle waxa weye waa mid aynu hiddi iyo dhaqan u leenahay Arabsiyo. Waxaan garanayaa anigu Arabsiyo markaan standard 4 ka baxnay iskuul kaliya ay jiri jiro elementary la yidhaahdo oo badankiisa Ingiriis ka tegay. 3 bilood annagoo maqan oo fasax lagu maqan yahay, odayaashii magaalada joogi jiray waxay dhiseen laba kalaas iyo xafiiska macallimiinta.
Waxaa ii soo sheegtay Ruqaya mar dhaweyd.
Halkan maanta waxaa nagu yimid Doctor Xuseen Cali Hanfi oo noo siday agab caafimaad iyo qalabkii iyo dawooyinkii. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Baahi weyn baa loo qabay oo isbitaalka u qabay. Dawooyinka iyo agabkaa uu noo keenay. Markii ugu horreysay uu keenayna maaha, uu keeni jiray awalba gobolka Gabiley iyo Hargeysaba. Nasiib maanta wuxuu yeeshay dhakhtarkii Arabsiyooda furan oo uu noogu soo deeqay qalabkaasi. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad maanta ugu faraxsanahay inaan imaado Arabsiyo oo maanta hosbitaal leh. Marka weligay waan ku taami jiray inaan arko Arabsiyo hosbitaal leh. Alxamdulilah, maanta way yeelatay. Dhowrkii jeer ee horan imid hosbitaal ma jirin. Marka dawooyinka inta badan waxaan geyn jiray gobolka Gabiley iyo Hargeysaan u qaybin jiray. Laakiin markii aan maqlay hosbitaalkii Arabsiyo la dhisay oo shaqaynaya, waxaan goostay inaan markaas markan ugu soo talagalo qaybtoodii, waanan keenay. Ilaahay mahadi weeye. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan uga mahadnaqo isbitaalkan dhismihiisa dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeyo Xaaji Baxsane oo dhulka iyo dhismahaba sameeyey, iyo walaalaha Arabsiyo oo iyaguna qalabaynta iyo cid walba ka qaatay. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan ka caddeeyo Arabsiyo weligeedba inay isku tashan jirtay oona cid kale waxba ka sugi jirin. Haddaad taariikhda la socotaan, iskuulladeena elementaryga laga soo bilaabo, intermediate ilaa secondaryga, Arabsiyo baa dhisatay. Ya isbitaalkiina halkaa ku darsateen, dee maanta marka waa caddaysan inaad wax qabsan kartaan.
Aniguna gaar ahaan weligay waan ku taamiyey Arabsiyo inay isbitaal yeelato. Iminkana mar kastoon imanayo waan kusoo talageli doonaa haddii Alla yidhaah. Wixii mucaawinayn keeni karo waan keeni, Ilaahay nala qabto. Kolley beri dhowna kolley inaan soo retire garooba oo laga yaabo. Haddaan imaadana meeshaan ka shaqeynaya halkan bay noqon doontaa si aan dadkayga iyo ummadayda reer Arabsiyood aan wax ugu qabto. Marka aniga magaalada Arabsiyo waa magaaladan ku dhashay, magaaladan waan kusoo koray, meel weyn bay iga taagan tahay. Xataa heerkay ka taagan tahay, passwordkan computerka ku galo Arabsiya ku qoro ya. Marka soo dhaweynta aad ii soo dhaweysayna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa daawooyinkan iyo badankoogu waxa weeye waa hay-adaan ka soo qaaday. Marka shuruuddooduna waxay ahayd in dadka bilaash loo siiyo. Marka maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa inay dadka u baahan, qofkii goyn karaya, qofkaan goyn karinba, ee isbitaalka yimaada in bilaash lagu siiyo ya. Waxaa kaloo inoogu jira monitorka halkaa yaala, waa monitorka dadka qofka xaaladiisu yar adag tahay lagula tacaalo, oo blood pressurekii iyo EKG-gii wadnaha lagu cabirayay iyo oxygen saturationka intiiba uu sheegaya. Marka isagana inaad haysataan ood ilaalishaan oo aanu idinka jabin. Mashiinka yare kale isaguna waa pulse oximeterka. Marka qofka xaaladiisu, qofka markaad visit garaynayso ama aad wardka jiifa ayaa oxygentiisa iyo heart ratekiisa lagu cabiri karaa iyadana. Mar kale waan idin mahadnaqayaa soo dhaweyntaad soo dhaweyseen. Magaaladeydii baan joogaa insha Allah. Waxaan mustaqbalka insha Allah rajeynayaa isbitaalkan oo ka kora intaa. Wixii mucaawin aynu ka geysan karnana dhammaantiin waynu ka geysan doonaa insha Allah.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo u mahad celiyey Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland ee dalka Maraykanka.
Waxa ugu weyn horta waxa weeyaan inaynu bogaadino doctoorka, mahad celino, xasuusinana inuu degmadiisii alaabta qaaliga ah ee meel dheer leenooga keenay uu aada ugu mahadsan yahay, degmadiisiina uu keenay. Kulley inta badanna waxaa la yidhaahdaa haddii intii hore uu Gabiley iyo Hargeysa iyo intaba la geynaya, inagu imika weel baynu samaysanay leenahay waxaa lagu soo rido. Inugu mahad celinayno ciddii koowaad ee ka qayb ahayd, hadday tahay dowladdeena, hadday tahay walaalaha Arabsiyo, hadday tahay Xaaji Baxsan iyo hadday tahay dhakhaatiirta xooggoodii iyaguna inta badan gelinaya sidii uu cisbitaalkan inoogu shaqayn lahaa. Marba marxalad baa la marayaa oo marxaladdii ugu hooseysay aynu kasoo bilownayna waa la wada garanayaa sawirkeeda iyo siduu ahaa. Xanaanadeennana marbay itaal darnayd, markii dambe waxay noqotay xanaanada gobolka marka la eegayo xanaanooyinka ugu awoodda weyn capacitigooda. Degmadan oo aan ambulance iyo dhakhtar u shaqaynaya iyo waxba lahayn oo halkana garoon kubadda lagu ciyaaro yahay ayaa mar haddana ahayd. Maanta waxaynu maraynaa in wixii emergency dhaca dhakhtar la handle garayn karaya ama dhakhtar qaabili karaya aynu haysano, oo inta uu leeyahay aynu arkayno quruxdiisa iyo qalabka yaalana aynu ugu mahad celinayno Xaaji Baxsane iyo walaalaha Arabsiyo oo iyagu qalabaynta iyaguna meel dheer ka keenay waqtigii la qalabeynaya meesha. Inta tabarucaadka haddana xoogga gelisay, hadday noqoto laydhkiisa, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto waddooyinka yare dhex maraya, intaba haddana in baa lasoo kicinay. Maanta waxay maraysaa in Maraykan doctoorka jooga uu yidhaahdo magaaladeydii cisbitaalkaasa ku yaallo oo intaasoo dhawaa ayaa lagu talagelaya. Taa lafteeda wax Ilaahay loogu mahad celiya.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.